Xiniyo adeer, iska celiya ragga, iska celiya.
Ciidamo tignikadii wata hadda soo galay.
Xiniya iska Samaroontii maanta waday xidheen, xiniyo iska raadiyaan. Wallah, waa ninka guba guba ninka.
Hadda ayay ciidan hubaysani soo galeen jabhaddii waxa madaxa isla
Daawadayaal, saad la socotaanba, meesha lagu magacaabo Goraya Cawl oo u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama waxaa laleeyahay jabhad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa halkaa gashay. Gaariyaashan faraha badan ee aada arkaysaana meesha ayaga ayaa ku xanibay. Ciidamada dida hayana Muuse weeye oo naf buu ka raadsaday, ciidamadiisiibuu wacday, wuxuu yidhi soo gaadha, waa laydili rabaaye. Marka xaaladda waxaa laleeyahay ciidamo ka tirsan militariga ee Somaliland ayaa halkaa kusii qulqulaya, ayagay jabhadiina xabada ay isku rideen. Nimanka reer Awdal ahaa Soomaalida yara gubaabiso, xiniyay iska raadiyeen baan umalayna, xiniyo iska raadiyeen. War xiniyaha iska raadinine, intaas toban toban xiniyo iska raadsan gal nimanka oo hal sabana ku damiyo oo laba gaari ka guba oo Muuse shan wiilla kasoo dilay. Wixii intaa ka dambeeya wiilka habeen dambe waa lasoo day, wadahadal baana la geli. Gooni haye.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta arrinta kacdoon ayaa ka dhashay, waana arrin muddo socotay. Maxamed Abiib in la xiro, reer Awdal State in dhibaato lagu hayo, la caburiyo, horey u socotay. Haddana dee ninkii u dhadhaqaaqayay ee markaasi ay ku tashanayeen ee geesigooda ahaa ee xabsiga la dhigay, wax micno lagu xirana ma laha. Dad waxaan arkayna xildhibaanka xasanadu leeyahay, markaan dhahna xasanadu maxay tahay, waa la xirayaa, dad dhahay comment noogu soo bixinaya arkaya xildhibaanka xasanadu inuu leeyahay adduunka ka jirtaa.
Sababtoo waa carruurta Muuse saa dhahay.
Ha, kuwa carruurta Muuse waay. Marka gebi ahaanba hadda jidka Goryacowl iyo Borama udhexeeya waa xiran yahay.
Hargeysa.
Iyo Hargeysa dhammaan waa xiran yahay. Waxaana u xirtay jabhadaasi reer Awdal State. Kuwo kalena waxaa leeyahay iyagana kacdoon ay wadaan oo magaalooyinkiina dagaal ka bilaabaan ayaa dhici karto. Marka xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, Mahadow. Reer Awdal Statena waa soo jeesteen, jabhadooduna way kacday. Xaaladdu marka waxaan dhihi karnaa awale ciil qabeen oo reer Awdal State hubay aruursanayeen oo diyaargarow ku jireen oo Itoobiyaankan iyo waxaana ay awal bidiidanayeen. Haddana dee saanadii iyo hubka waa la soo baxeen, jidadkana way kala xireen, magaalooyinka inta badan toos isugu furdhaan jiray way kala xiran yihiin hadda.
Gooniyow, waxaa jirtaa in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay joogaanba xadhigga Maxamed Abiib aad bay ooga xumaadeen. Waxaana loo soo jeediyey reer Boorama gobonimo iyo gunnimo midun doorta ayaa loo soo jeediyey. Maxamed Abiibna waxaa lagu xidhay galdarro cad oo ummadda Soomaaliya ay wada arkaan. Kibir wax la dhahaa ninkaa loo xidhay iyo waan kaa awood badanahay iyo qabiilkayga kaa xoog badan. Markuu wax u hadlo oo tulkii iyo odayaashii iyo wax hadla way, Cabdiraxmaan Cire xitaa wuu hadlo oo wuxuu ninka waa inay sida ugu dhaqsiya badan uu Muuse usoo daayo dhahay. Maanta ma isleedahay marba hadday ra-oda laleeyahay niman baa qoryo qaatay, wadaday galeen, gaariyaashii iyo isku socodkii yay xanibeen, haddana waxaa laleeyahay weerar bay ku qaadeen ciidamo military oo way saxabadeeyeen. Muuse hadda waxaa weeye wuu sii birman hayaa. Maad leedahay reer Awdal sida reer SSC oo kale wiilasha dhulmahantaha ee qalasyada la baxay ayay intay jilibka dhulka u dhigaan oo hub Jabuuti kasoo qaataan yay Muuse naartiisa karkaranayaan?
Horta reer Awdal State waa ku qasban yihiin markaan xaniitaawaday maraysaa. Markay xaaladdu meesha marayso oo xildhibaankaadi la xirayo oo sharciyad lagu xiray aysan jirin, gebi ahaanba waa inaad dagaalanto, wixii aad samayn karta samayso, waa ku qasban tahay. Haddii marka Muuse soo daay, Muuse soo daa la yidhaahdo oo ka adkaado, waa eber. Ninkii Jaamac Shabeel wuxuu yidhi meeshaan jooga waa imaadaa magaalada guri aniga aan ka dhex jooga, ha ii yimaada, ha xiro dhahdo tabarley, way is yaqaanaan, kuma degdegi karo.
Jaamac Shabeel laakiin wuu fahamtamay soo kii Garxajiska la xidhi jira horta.
Waa la xiri jiray.
Meeshaan ku noqonay.
Laakiin raggan
Meeqaa Garxajis oo wiil iyo gabadh iyo siyaasi baa la xiray?
Waa la xiray, waa
Cabdiraxmaan Cire gurubihiis waa la xidhay.
Asaga laakiin Lama xiri karo.
asaga muxuu fahamtamay? Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel lama xiri karo, sababtoo ah jabhadaas jabhaddii isla ahay dadka jabhaddii waay. Marka Jaamac Shabeel wuxuu isku ogyahay in beeshiisa inay dagaalamayso ogyahay haddii la xiro.
Rag buu iska ogyahay.
Rag buu iska ogyahay. Marka wuxuu yidhi hadduu Muuse run sheegayo, dadka masaakiinta iyo xirxirin anaha yimaado.
Mana hayo ma.
Halka waxaa ka dareemaysaa in hor dad gooni loo socdo. Reer Awdal State marka masaakiin inta la dhihi lahaa oo la yasi lahaa oo isaaq dhexdiisa dhihi lahaa dadkan waa dad masaakiina, waa inay markaasi ay go-aan gaaraan oo markaa iska dhiciyaan Muuse Bixi maamulkiisa, maamul isii qaatumo oo kala ahna inay ku dhawaaqaan u haboon oo yidhaha anagu federaalkan hoos tagnaa, reer Awdal State la yidhahda, calaamadeena waa kuwaasa, banaanbaxyadooda, hubkooda iyo waxooda ay la soo baxaan.
Xiniyooda banaanka ay keensadaan.
Banaanka ay keensadaan. Haddii kale xaaladdu saan waa kasii daraysaa. Maalinba ninka u dhaqdhaqaaqa Awdal State waa la xiraya.
Hadda ninkii Axmed Ismaaciil Samatar ahaa oo profesorka ah, hadda Muuse la socdaa, waxaa la yidhi waa heshiinay, noo soo dhawow. Muuse hadda hoosta ku wato.
Waa la sasabta.
Asagana ha, waa la sabta, laakiin Ha, waa la xiraa, laakiin asagana qasab waa la xiraa.
Cabsi baa u geystay laakiin. Cabsi
Waxaan arkaya asagana xildhibaan, maxaa la yidhahdaa, Barkhad Batuun oo hadlayo, arkaya asagana. Waxaan malaya nagastino ya asagana.
Barkhad Batuun waa la iska dhaafaya.
Barkhad Batuun see loo dhaafa? Lama dhaafayo.
Gobol iyo dhul weyn ma laho, aada looma sii qaybsanayo, waa la iska dhaafaya.
Maya, dee hadduu hadal kulul ku hadlo.
Maba hadlayo.
Waa la xiraa. Hadda mar dhow hadlay. Barkhad Batuun mar dhow hadlayo, warbaahintu la hadlayo, weliba arrintan iyo su-aalaad fara badan ay weydiinaya. Markaan waxaan is leeyahay cid kastoo Muuse uu ka adag yahay isleeyahay lagaagama daba imaan karo, wuu xiri lahaa. Dadka hadda meelaha kale jeegaanta iyo ma xiray.
Horta quursi baa jira. Muuse waxaa laleeyahay dagaalkii uu ka waday Ceergaabo ayaa u suurageli waay. Wuxuu rabay meeshaa inuu dagaal iyo balaayo uu ka dhaliyo, laakiin odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Dhulbahanta ayaa iska gartay, nabad bayna qaateen. Taa markuu arkay inay u socon lahaado ku guur daraystay, laakiin uu ilaa dhowr iyo toban dad dhan uu meesha ku dilay, wuxuu usoo raraya gobolka Awdal. Arrinkan marka waxaa laleeyahay waxay ku socotaa xisbiga mucaaradka Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro uu wenyahay. Marka Ciro xisbigiisa ayaa la rabaa inay doorashada aysan dhicin. Waxaana Muuse u booqataa in laga guuleysanayo. Ayadoo sida ay tahay marka wuxuu yidhi bal Awdal haddanana kici ninkan. Marka waxa wey waa dhiigyo cab, waa dilaa weyn ahaan jiray.
Dagaal la socda rabaa.
Nin Ilaahay iyo aakhare ka cabsanaya mooho. Marka wuxuu rabaa asaga kursigiisa u daran inuu dagaalka wado kalo meel uu dhibaato ka sameeyo ayuu rabaa. Ree Awdal marka waxaan leenahay war sida wiilashii Dhulbahante ee qalasyada la baxay intaad xiniye iska raadisaan, hubna waxaad ka helisaan dhinacaayo SSC.
Iyo Jabuuti xataa.
Iyo Jabuuti. Jilibka nimanka udhiga.
Horta reer Awdal State way dagaalamayaan, shaki la-aan waa haddina dagaalamayaan.
Iska celiya qalin iyo waxa ma jireen. 100 wiil markay naga dhimato oo 100 kala dhimato, 100 kala dhimato, dhiiggiina inta dambe ku raaxaysan.
Qolada Awdal State hadii la yirahdo waa jaamiciyiin oo samaroonka waa dad wax barto oo masaakiin hadii la yirahdo, qolada ku hoos jirtaa niman adag oo dhib badan ah.
Qolada taas.
Waa Ciisa.
Waa Ciiso. Ciise yar gasho waa rag adag.
Bismillah, Ciise niman loo dhawaa kara maaha. Marka Ciisaha ku hoos jiro waana garabna way siinayaan, way ogyihiin dhulkan la bixinayo ee Muuse Biixi oo bixinayo, Samaroon iyo Ciisaa degan. Marka nimankaasi garabna waa ka heleysaan, Jabuutina garab waa ka helaysiin, federaalkana garab waa ka helaysiin. Muuse Biixi haddii Maxamed Abi uu soo day waaya si deg dega iska dhiciyaan dhihi lahaa anaga. Annaga
Soo dayn maahe, hadduu saakaba uun soo daynin. Hadda maanta haddii la dhaho Muuse mugta xaggu ku maqan yahay, ool oolu ku jira Dhexda asaga iyo ciidankiisa inta loo galo dhowr ruux ay ka dhintaan, xaaladdu waxaa la waba ninka naga sidaa leh.
Awdal ku jira ha. Hadda Hotel ku jira xataa in la hareerayaa la sheegayo oo warar hadda soo baxay.
meeshaasaan moodayna ma ahayn.
Muuse hotelkoo degaya xataa dad shacaba hareereyna le oo ciidamo badan oo isduldhigaa leeyahay hadda markii la xiray ninka. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa dhici karo. Dagaalkaas reer Awdal State iyo Muuse Biixi maamulkiisa dhex mari doona, sidaas leenahay anaga.
Daawadayaal, aad baad horta u mahadsan tihiin. Wixii gobolka Awdal ka soo baxa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ninkii Maxamed Abiib ahaana weli lama soo daynin oo xabsigii ayuu ku jiraa. Muuse ayaa qafaashay oo iska haysta. Weliba waa la dhaafiyey Hargeysi aagano meel la dhaho Saaxil, gobolka Saaxil dhaha la geeyey. Halkaasaa lagu saxariirinhayaa oo lagu jirdilahayaa. Xalay waxaa la sheegay inay saddex iyo afar jeer lala baxay, lasoo garaacay ninka inuu faruuryaha iyo madaxa meel kasta uu kuusan yahay, xitaa ay xanuuno ku kaceen, isbitaal iyo daawo uu leeyahay oo dhiigga uu shubahayo. Dhibaato badan baa ninkaa laga sheegay. Waxaan leenahay xaqdarra ayaa miskiinka lagu haystaa. Hagaag, nimanka reer Awdalna waxaan leenahay raggu sidiisaba mar buu dhintaa. Raggan waxaa la dhahay cadho cadaab, wuxuu ciil cadaab buu ka doortay, ciil cadaab buu ka doortay, oo micnaheedu uu yahay ninku markuu ciiloodo wax kasta wuu samayn karaa oo saasuu ku aakhira gafi. Marka waxaan leenahay war waa mujrim Muuse, mujrim way Ilaahay ka furtay. Reer Awdal 1000 hor hadda kahor ka dilay, haddana wuxuu rabaa inuu saxariiriyo laayo. Adeer, waxaan leenahay kala hortaga xabadda, xiniyo isku shafka dhulka u dhiga, shafka dhulka u dhiga. Guushu waa in yaroo is adkaysaan, is adkeeya.